Waxaan soo kacay musqul. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Asxaabay, waxaan usoo kacay musqul. Waxay ii tahay hadda, ii sheeg, 2:53. Waan jiifay, kaadii ay qabatay, musqushaan usoo kacay. Bis waxaan maqlooyaaba laba mar "Farxiyo, Farxiyo" iyadoo lay wacaayo. Ka sheekay idinka, guriga waa keligay moogta. Waa soo kacay oona ahaayay jikadan dhex istaagay. Marka hore intaan musqusha aadin, musqusha waa inaan kor aado yaa. Marka jikadaan aaday, jikada markaa aaday, biyaan rabay inaan cabo. "Farxiyo" aan maqlay, shibaan dhahay, waa aamusay. Biyiyaan shubtay, waxaan isiri dhagahaaga waayo. Marka biyihiyaan shubtay, biyihii markaan shubtay, cabaaraan taagnaa, waa taagnaa, waa taagnaa, waa sugay. Haddana mar labaad "Farxiyo." Farxiyo. Waa soo orda. Marka waxaan furay albaabkayga oo daaqadda, ii sheeg, balakoonka wuu ii furnaa, dhalada waa ii furnayde, shabaqa aa ii xiran. Daahan saa u qaaday, daahan fayday, hoosaan fiiriyey. Waxaan isiri amaa dad ayagu isu wacaaya ama sheekaysanaayo ee hoos taagan yihiin, ilaan waa maqlaa codkooda markay ii furan tahay, ma ogtahay, albaabku ii furan yahay daaqadda balakoonka. Marka waa fiiriyey, halkaa shishe ah hal wiil sii maraaya oo Soomaaliya halkaas sii lugeynaayo embil horteeda. Acuud. Haddana waa soo dhaqaaqay, waxaan fiiriyey albaabka ma furine, baqbaqa meesha duleesha albaabka irideydaas hore aan fiiriyey, wax taagan ma leh. Nalalka dhan iska shitay bano, nalalka dhan aan shiday. Marka acuudu billaahi, weligay goormaa waxaas iigu dambeysay Xamar Soomaaliya markaan joogno, marmar magacaaga iska maqashaa oo qofku wacayna jirin, ya heblaayo heblaayo ma lagu dhahaa. Alaabtaas shimee iigu dambeysay. Marka waxaan iri, maxaa qaldan? War maxaa qaldan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Soomaalida hore waa u ogaa horta inay dadka xun ku badan yihiin. Idinkuna waa ogtihiin in dadka xun ku badan yihiin Soomaalida. Ilaahay ma aragtaa soo hadeeyo. Gymka markaa haddaaya sii galaayay, Samsama isoo wacday, waxay ugu tiri Snapchatkaaga arrin aa soo gelisay od leedahay, iyadoo magacayga laba mar loo wacayaan xalay saqdhexe markaan soo maraan soo kacay baa laba mar la ii wacay. Arrin aad leedahay ayaan Snapchatkaaga ku arkay. Snapchatkayga le Samsam way haysataa oo way maamushaa. Marka waxay ku tiri waan ka saaray, maxaa dhacayaan ku dhahay. Bis marka waxaan ku yidhi, baay, maxaa dhacay, maxaad uga saartay? Waxay tidhi Facebooka iyo Snapchatka inta soo dhigeen, Facebooka iyo meesha la yidhaahdo YouTube-ka iyo Facebooka intay codkaaga qoraal ku dul qoreen bee waxay leeyihiin, ay tiri, Farxiyo Kaba Yaro oo la sixray. Markaasaan idhi, haa, ma saasay sameeyeen? Haa. Marka waad qaldanayday tiri, waxaas inaa Snapchat ka sheegta ma ahayn. Dadkan dad wax kasta lala wadaagi karo ma ahan. Marka waan ka saaro, waan ka tirtiray, waad saxantahan ku iri, anaa qaldanaa inaan soo geliyo. Marka waxaan idiin sheegaa, anigu arrimahaas aan la share garaynayey, waxaan la share garaynayay arrintaas oo kale iyo waxyaabaha aan rabo inaan dadka, ma aragtay, ii sheeg. Dad badan oo waxaa iigu jira meeshaan aan khayrka la share gareeyo oo aan wax kala faa'iidno, rag iyo dumarba isugu jiro, gabdho wadaada ah, wiilal wadaada ah igugu jira oo luuqa ii soo galo oo wax walba oo faa'iido leh. Marka asxaabay, haddaananba dadkii wanaagsanaa, wadaadaha, gabdhaha, wiilasha iyo gabdhaha wadaadada ee khayrka jecel ee aan waxyaabaha badan ka faa'iido halkan igugu jira haddaananba waxba la share garayn karin oo inta Ilaahay soo nacay. Ilaan qof Ilaahay jecel yahay maba sameeya waxaas. Qof Ilaahay jecel yahay ma been abuurto, dad ma nabo, waxa dadka afaarahooda kama daba wareego. Dadkan aan xataa in yarna qalbigooda ay soo gelaynin adduunkan saan loo dhidhimanayo, qof walba tiisiyaa cuslaysaye oo dembi keenaa nagu filane. Bal dad islaamee dembigooda ha ku darsan dadka aan hal marna caqligooda u sheegaynin. Caqliga ay leeyihiin macidiyaha unbay isaga guraan. Marka Ilaahay baari waaye yaa macidiyaha inay isaga guraan oo ay ku xaaraan ay ku kaadshaan le miyay caqliga u leeyihiin? Yaa subxaan Allah. Marka waa wax lala yaabo, wax wareer waayeba haddaadanba Snapchat maray qofaan dhiman waa dhintay dhahaan. Mar haddii xataa qofku meel yar xanuunto oo waa xanuunsanahay uu yidhaahdo, ay been abuur kale ka sii sameeyaanoo wax daran iyo waxuusan qabin iyo in xunba ku sheegaan. In qofkii oon dhimanin oo Ilaahay uusan ma aragtay qaadan ay dhahaan waa dhintay. Saaka ugu dambaysa, Allah u naxariistay, clipyadii lasoo share garaynayo hore looga duubay Ajakis, Ilaahay u naxariistay, jannadii Firdows Allah ka waraabiye. Khaati bilaahi ay ummaddii ka taagnayd dadkan horena. Dadkan waxaan waa u sameeyayeen, ilaa haddana waa wadaan adduunkan iska gabagabada oho yaa oo labadii sana iyo saddexdii sanaad hal mar qofaa taqaanoo dhinta maqli jirtay. Hadda waa maalin kasta qofaa taqaanaa dhimanooyo. War Ilaahay ka cabsada oo dembigiinna ha ku darsanina dembiga dadka. Intaasaa idin leeyahay aniga. Intaasaa idin leeyahay. Nolosha idinku dadka uma haysaan, cudurka idinku dadka kuma ridaan, sixir idinkaa ma aragta la wareegaya midhaa kuma ridaan, sixir idinkaa ma aragta la wareegaya midhaa. Marka dadku ila yaabayaan, dadka ila yaaba aniga, dadka ila yaaba idhahaa caanaa tahay, isla beriyaa tahay, dadkan lalama caytamo, lalama qasto, hadday wax sameeyaan waa laga aamusaa. War waxyaabaha noocaan oo kalea markaad aragto waad ku qasban tahay inaad ma aragtay meeshay joogaan la tagto yaa ood karbaashto oo wax allaale iyo wixii xunba aad ku tidhaahdo. Marka war waa weynaanay oo waa kornaye, afkeenna waxuna ka raadinina. Ilaahay ka baqa, iska kaaya daaya noo yaa iska kaaya daaya. Annaga hana dembaajinina, dembi keennaa nagu filanay. Iska kaaya dhaafa walaalayaalow.